Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnahaasi ka mida golayaasha qaranka ee iyagu la guddoonsiinayay shahaadadaasi. Mas-uuliyiinta ururkan dhallinyarada ee ka shaqeeya dhinaca horumarinta waxbarashada iyo adeegyada bulshada ee lagu magacaabo Sefedo oo halkaasi ka hadlay ka hor intii aanay mas-uuliyiintan shahaadooyinka aanay guddoonsiin ayaa waxa ay tilmaameen in cilmi baadhis ay muddo dheer wadeen, islamarkaasina ay aragtidooda ka soo qaadayeen dadweynaha reer Somaliland ee ku kala dhaqan gobolada dalka, ay uga soo baxday in xubno kooban oo ka mid ah golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay guddoonsiiyaan shahaadooyinkan, islamarkaasina ay ku mutaysteen waxqabad, karti iyo waajibaadkii shaqo oo ay si habboon uga soo baxeen. Waxaanay ugu horreysiiyeen guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ay tilmaameen in ay golaha wakiilada muddada ay shir guddoonka ahaayeen ay ku tallaabsadeen howlo miisaan culus leh, islamarkaasina dadaal iyo karti ay ka muuqato. Mas-uuliyiintan ururka dhallinyarada ee Sayfedo waxaa kale oo ay guddoonsiiyeen shahaadooyinkaasi afar wasiir oo ka mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay tilmaameen in ay tahay aragtidii ka soo baxday dadweynaha ay aftida ka qaadeen. Waxaana ugu horreeyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali. Waxaanay tilmaameen in mas-uuliyiintani ay yihiin kuwii ugu mudnaa ee dadkaasi ay afkaartooda ku sheegeen in ay yihiin mas-uuliyiin hawshoodii iyo waxqabadkoodii meel wanaagsan marinaya. Sidoo kale waxaa xubnahan ururka dhallinyarada ee Sayfeedo ay shahaadooyin guddoonsiiyeen maayarka degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carabi iyo maayarka magaalada Gabiley Marwe Khadra Xaaji Geydh, oo ay tilmaameen in labadaasi maayir ay yihiin labada maayir ee tilmaamay amaba muujiyey karti iyo waxqabad muuqda, taasi oo ay si gaara farta ugu fiiqeen Marwe Khadra Xaaji Geydh, oo ay tilmaameen in waxqabad la taaban kara ay ka fulisay degmada Gabiley ee gobolkaasi. Waxaa kale oo ay shahaadooyinkaasi ay tilmaameen in ay mutaysteen mas-uuliyiinta ama maareeyayaasha hay-adaha shaqaalaha, wakaaladda biyaha, madbacadda qaranka iyo hay-adda korontada, oo ay tilmaameen in cilmi baaristii ay sameeyeen ay ku mutaysteen in ay yihiin xubno aad u firfircoon oo si guud uga soo baxay waajibaadkii shaqo ee loo igmaday. Mas-uuliyiintan ururka dhallinyarada ee Sayfedo oo iyagu sii watay cilmi baaristii ay sameeyeen ayaa waxa ay ku sheegeen in ay ku mutaysteen dadaalkooda, kartidooda iyo howlkarnimadooda taliyaha ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Xiirane iyo taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, oo iyagana shahaadooyin abaalmarin ah halkaasi lagu guddoonsiiyey. Sidoo kale munaasabadaasi waxa ay ka sheegeen ama ay cilmi baaristooda ku soo bandhigeen in agaasimayaasha guud ee dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaalkiisa, kartidiisa iyo waajibaadkiisa shaqo uu ku mutaystay in ay shahaado guddoonsiiyaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Faysal Cali Sheekh. Gebagabadiina munaasabadaasi waxaa shahaadooyinkii loogu talagalay mas-uuliyiintaasi guddoonsiiyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo oo isla guddoomiyahana uu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi.